Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa maanta qaabilay wafdi wasiiro ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Puntland u yimid xaaladda dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirada ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxay la wadaageen safarkii ay ku gaareen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxyaabihii ay kula soo kulmeen. Sidoo kale waxay mahadcelin ay u jeediyeen maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka reer Puntland kaalintii iyo wadajirkii iyo garab istaaggii ay ka qaateen daabulidda iyo soo dhoweynta dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood. Shir qaatay saacado oo la isku xog wareystay, warbixinona lagu kala qaatay kadib, waxaa shir jaraa'id saxaafadda u qabtay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka lagu soo hadal qaaday.
Waxaa lagu kala qaatay xogta la xiriiray dadkii gudaha Puntland soo galay, ama ha noqoto magaalada Garowe oo tiro xadidan ay soo gashay, kuwa Hoodle oo laftigeeda ay tageen tiro xadidan, iyo magaalada Gaalkacyo oo ay gaareen dad aada u badan, 3230 qof inta hadda la diiwaan geliyay, dad badan oo kalena ay jireen oo iyagu iskood isku dareeya u soconayay, iyo sidii dowladda Puntland iyo Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay dadkaas ugu jawaabeen, xaaladooda uga jawaabeen, hadday ahaan lahayd dadkii baabuurta loo kareeyey ee la gudbiyey oo 635 qoys ahaa, dadkaasoo ilaa Hiiraan ee dowladda Puntland ay gaadiidka siisay, kadibna qaarkood horey usii gudbeen oo qaarkood ay Baydhabo gaareen, qaar Muqdisho u socdeen, qaar Jowhar, qaar Beledweyne u socdeen. Dadkii haray ee dowladda Puntland sida kumeel gaarka ee aagga maaragtay u meelaysayna qaybo ka mid a dabadeed diyaarad lagu daabulay, iyadoo dowladda Koonfur Galbeed ay arrintaas gacan ka geysatay, runtiina aan uga mahad celinayno. Maantana tiro ilaa 600 iyo xoogaa markii intii dhulka madhay iyo intii diyaaradaha lagu daabulayba ay maanta ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Intii hadhay ee hadda joogtana, inta iyaguna raba inay safraan oo ay ka mid yihiin qoysas raba inay gaaraan magaalada Muqdisho iyo qaarkood weli raba inay Baydhabo tagaan iyo kuwo deegaano kale Soomaaliyeed u safreeyaba, in gacan la siin doono haddii lahaydmo, intooda joogaysana la siin doono gacan siday u xasilaan, u degaan dalkooda iyo dadkoodana haddii lahayd ula qabsadaan. Waxaa sidoo kale laga hadlay suurtagalnimada inay dad badan oo kale oo Soomaaliyeed ay dhici karto in lasoo barakiciyo, khaasatan dadkii Ceerigaabo oo horey fariimaha loogu diray maamulka Somaliland ugu direen inay ka baxaan. Dowladda Puntlandna ay waxay halkan ka caddaynaysaa inay diyaar u tahay inay soo dhaweyso dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka yimaadaan.
Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa horaantii sanadkan waxay magaalada Baydhabo ay ku seexdeen heshiis iskaashi oo ay wadaagaan labada maamul goboleed. Tani ayaana bilow u ah heshiiskii ay wada seexdeen, maadaama si weyn ay isaga kaashanayaan daabulidda, soo dhoweynta iyo sidoo kale dib u dejinta dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga ee Dalsan, magaalada Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.